Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay ka mid noqoshada dowladda federaalka Soomaaliya ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, xilli Soomaaliya horey ay xubin uga ahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marka hore hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha qaranka, taas oo ku aadan guusha taariikhiga ah ee dalkeenu uu ku hantay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika 2026 ilaa 2028. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in guushan ay astaan u tahay horumarka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo dib u soo kabashada doorka hoggaamineed ee dalkeenu uu ku leeyahay heer qaaradeed iyo heer caalam. Shaqada wanaagsan ee ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Kalsoonida iyo taageerada ay Soomaaliya ka heshay dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika waxay caddayn u tahay isbeddelka togan ee dalka ka socda iyo xiriirka iskaashi ee sii xoogeysanaya. Horey waxaan xubin uga noqonay Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, maantana waxaynu fadhinaa Golaha Amniga iyo Nabadda ee Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah ugu mahad celiyay dhammaan dalalkii taageeray una codeeyay Soomaaliya, isaga oo xusay in guushan ay ka turjumayso wadajir, saaxiibtinimo iyo aragti mideysan oo ku aaddan Afrika nabad ah, xasilloon, isla markaana horumar leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.